Xafladan qalinjebinta iskuulka Sunlight Academy ee xerada qaxootiga Ifo ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, bahda tacliinta xerada Ifo, arday, hogaanka xerada iyo bulshada qeybahooda kala duwan, waxaana lagu aftaxay.
فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Ardayda ayaa soo bandhigay qaar ka mida duruusta ay barteen.
Bila kubagua, Mungu atawapa zawadi yenu siku moja, na pia dua za wanafunzi itakuwa na nyinyi.
حسن السؤال، حسن الانتساب والاستماع، حسن الفهم، الحفظ، التعليم، العمل به وهو الثمرة.
Wash your face, wash your face, wash your face. Wash your face early in the morning. Brush your teeth, brush your teeth.
Waalidiinta dhalay ubadka halkan dhigta ayaa muujiyey siday ugu faraxsan yihiin qaabka wax loo baray carruurtooda.
Meeshan waxaa ka soo baxday waxbarasho aad loogu baahnaa oo aan rajaynaya, siduu maamulka iskuulku sheegay, in ilaa iyo secondary lagu darayo. Waxaan marka rajaynayaa in waalidiintu ay xil iska saaraan.
Carruurtan waxaa la keenay ayagoo bihi la ka aqoonin, mugdi iyo madow iyo meel geb ayagoo ah ayaa la keenay. Maasha Allah, maantana wakaas xadiiska iyo Qur-aanka iyo Ingiriiska iyo Sawaaxiliga iyo maxaan ku dhahayay inta kale haa.
Macallimiinta iyo waalidiinta iyo awlaadda wax noo baranaysaaba Ilaahay baan ku shukrinaynaa nagu sintay inaan saaka meeshan ku kulanno, awlaaddaadinadina ay wax noo baranayso.
Markii hore meel iska baaba oo gelgelina inuu ahaa waa la sheegay, haddana sida uu yahay waad aragtaan. Kharashka la geliyey waxaa ka muuqda.
Marka waa inay muuqataa meesha oo waa in dhallinyaradu la kobciyaa iyaga naftooda, iskuulka la dayactiraa, la hagaajiyaa, la muujiyaa.
Ballanqaadkiinni hore ee ahaa waa ballan ardadaannada oon qash helin inay maadi iyo diiniba ay noqotaa number one North Eastern noqotaa, ballan baan ku qaadnay, waad ka midho dhaliseen. Isha hadda muuqata waad ka midho dhaliseen.
Maamulaha iskuulka Sunlight oo ah iskuul isku dhafo laguna barto maadi iyo diini, Master Axmed Cusmaan Geedi, ayaa sharxay taariikhda iskuulka.
Iskuulka wuxuu ka bilowday 2022-da, sanadka hadda aan ku jirno, bisha shanaad 18-keedii ayuu furmay. Hadda waxaan maraynaa, haddaan halkaa kasoo bilowno, 7 bilood oo waxbarasho ah. 7-da biloodna macalimiinta iyo waalidiinta iyo ardada kulli way dadaaleen. Bandhig hadda arkayseen ayay soo bandhigeen. Waxaan filaynaa haddaan waqti kale sii helnaan oo saa isku duubnaanana inaan kasii wanaagsanaan doono, waayo maalinkii iskuulka wuxuu bilowdaa 12-ka iyo barka ayuu xiisada bilaabnaya subaxnimo, wuxuuna dhammaanayaa 5-ta galabnimo. Intaa marka waad garanaysa, waa 12 saacadood oo waxbarashoa. 12-kaas hal arday intuu maalinkaa dhumiyo, 12 xiisa ayaa ka dhuntay.
Axmed Cusmaan ayaa sidoo kale xusay waxyaabaha u qorshaysan sanadka cusub.
Waxaan rabnaa sanadka cusub, intuu Alla idmo, 2023-da inaan furno iskuulka sare ee secondary high. Secondary high iyo secondary junior laba ay kala yihiin, secondary senior iyo secondary. Secondaryga hore oo ilmaha hadda sideedaadka dhameeyey ay aadayin form one-ka waxaa la yidhaahaa secondary senior ahaa, waa manhajka cusub marka aan ka hadalno. Ilmaha hadda lixaadka imtixaanka ku galeen waa ogey imtixaan inay galeen, imtixaan qaran inay galeen oo sidii sideedaadka oo kale loo imtixaankiisa loo fiiriyey. Ilmaha lixaadka hadda waxay u gudbi lahayn toddobaad, waxay aadayen waxa la yidhaha junior secondary school, meesha toddobaad ay ka aadi lahayn junior. Marka labadaas secondary ayaan halkan ka fureynaa.
Ardayda kaalimaha hore gale ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino wanaagsan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.